Ujeeddada xisbiga GSP haddaad maqashaan uu u taagan yahay waa doorasho dadweyne oo ah xaq idinku idinka maqan oo looga soo baxayo qolkii mugdiga ahaa ee doorashadiisu ahayd mid dadban. Runtii anigii iyo doorasho dadban waxay noo soo bilaabatay dagaalkeenna maalintii aan saxaafadda soo gelayay 25 sano ka hor. Ayaa waxaa jira wargeys ay soo saarayeen tiimkii aan islahayn. Waxaa la yidhi hala doortaa, la yidhi tafatiriyihii guud ee wargeyskaasi kusoo bixi lahaa. Aniga nin kalaa tartannay. Dhallinyaradii waxay u codeeyeen inaan anigu noqdo tafatiriye. Macallinkii oo malaha caawana daawan doona oo isagu aan anigu halgankayga jeclaysan baa wuxuu yidhi doorashadaas aqbali maaye, ninka anigu rabaa hala doorto. Horta halkaasay iiga soo bilaabatay halganka in la helo xorriyadda dadku waxay leeyihiin inay doortaan. Afar doorasho oo ka dambaysa oo xildhibaan leh oo madaxweyne ku-xigeen Galmudug leh oo senatar leh, afar jeer oo hoolka tegana doorasho dadban baa iga soo celisay. Mar shanaad ma u noqon karaa? Idinku ma u noqon kartiin? Waxaan ku kalsoonahay oo farxaddayda iyo sharaftayda ay ku jirtaa in dadweynaha codkooda la siiyo. Nimanka saaxiibaday ah ee siyaasadda ku jira ee mucaaradka ah waxaan aaminsanahay inay yihiin niman aan haysan badeecad ay ka iibsadaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaysan ahayn sidaasi, madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mucaaradka albaabada u fura, u yeedha, ku qaabila xarunta madaxtooyada, islamarkaana weydiiya waxay rabaan inay miiska soo saaraan. Intii dowladnimada iyo horusocodku rabtay 80% waxay rabeen madaxweynaha waa ka aqbalay. Hogaamiye sax ma yahay mise ma ah? Ninkii rabe laakiin in uu noqdo jid iyo jahadiid, Allah u naxariistay, dhagabadan baa waxaa laga maqli jiray markuu arko qolo aan horena u socon gadaalna u socon: war kuwaasi waa jid iyo jahadiid. Kuwa doorashada tooska ah noo diidan waa jid iyo jahadiid xaqiiqo ah, diidanna quruxdiinnaas iyo labayntiinnaas inay soo baxdo. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Sidaa darteed waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iimaansadaan inay joogaan wakhtigii horey loo socon lahaa. Dhallinyarada si gaar ah oo aan iyagu ku matelayo aqalka iyo xisbigaba waxaan leeyahay wakhtigiinni berri ma aha, wakhtigiinni waa maanta. Doorashadii u dambaysay ee Ingiriiska ka dhacday 19 jira ku soo baxay xildhibaannimada. Idinkuna waxaan rabaa inaad dhegaysataan ilaa iyo 60kii. Waxaa tahay mustaqbalkii berri, ma tihid mustaqbalkii maantaa tahay. Soo ma tihid mustaqbalkii maanta? Garabkaaga muuji, codkaagana muuji. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.